Muuqaalkaana waxaad ku baran doontaa haddii sawirkaaga uu noqdo sawir shucaac leh, qaabkee shucaaca looga bixiyaa. Nabadii saaxiibayaal, muuqaalkan waxa uu noqonayaa muuqaalkii saddexaad ee taxanaha ahaa ee aad ku baranayseen qaabka sawirada loo qurxiyo inta aan la gaarin munaasabadda ciidda. Waan ogahay sawir qurux badan ayaa rabtaa inaad gasho intaadan gaarin taasna, waxaana muhiim ah inaad barato qaabka sawirada loo qurxiyo. Muuqaalkan waa muuqaalkii saddexaad. Fadlan haddaadan soo daaban muuqaalka koowaad iyo labaad, waxaan ku leeyahay dib u laabo, soo daabo, sababtoo haddaa halkan daawanayso xoogaa waxaa laga yaabaa inaad ku yaro wareerto. Muuqaalkaana waxaad ku baran doontaa haddii sawirkaaga uu noqdo sawir shucaac leh, qaabkee shucaaca looga bixiyaa. Agaag, intaana farsamada ku tusin, waxaan rabaa inaan kuu sheego laba sababood oo sababi karta in muuqaalka ama sawirka muuqaalkaaga uu noqdo mid shucaac leh. Hadda kow, sawirkaaga inuu noqdo mid shucaac leh waxaa sababi karta angle-ka sawirkaaga laga qaaday inuu noqdo angle qaldan. Tusaale, haddii angle-ka sawirkaaga uu noqdo angle ay ka dambeyso iftiin ama qorax, waxay sababi doontaa angle-kaas inuu qaldan yahay, sawirkaas wuxuu yeelan doonaa shucaac weliba saa'id ah. Labo, kaamirada aad adeegsanayso in kaamiradaasi ay wax ku halaysan yihiin ama filterka uu qaldan yahay, taasina waxa ay sababi kartaa iyadana sidoo kale in shucaac uu noqdo sawirkaaga. Angle-ka iyo filterka oo qaldama ayaa waxay sababi karaan in sawirkaaga uu shucaac noqdo. Haddaba qaabkee shucaaca looga bixiyaa sawirkaaga? Ila daawo muuqaalka ayaan rabaa inaan kugu tusiye. Owna haddii angle-ka uu qaldan yahay, shucaaca ma sixi doono. Haddii sidoo kale filterka uu qaldan yahayna, shucaaca ma sixi doono. Laakiin waxaan shucaaca sixi doonaa sawir angle-kiisu toosan yahay. Angle-kiisu toosan yahay waxaan ka wadaa sawir gadaashiisu ay tahay nadiif, iftiinka kasoo horjeedana uu yahay iftiin nadiif ah oo direct ah. Ila daawo muuqaalka. Waagaag saaxiibayaal, waxaan isticmaali doonaa isla gallerygayga oo uu leeyahay mobilkayga Samsung-ka ah. Galleryga ayaan ku dhufa doonaa, kadibna waxaan si toos u tegi doonaa sawirka. Markaa sawirka tago kadib, qaybta hoose ee geeska qalinka oo kale ayaan ku dhufanayaa. Hadda waxaan imaaday goobta wax lagu edit gareeyo laguna qurxiyo. Ujeedkayga ugu koowaad ee aan u socdo waxay tahay bal inaan sawirkan ka bi'in karo haddii uu shucaac leeyahay. Hagaag, waxaan ogaataa maadaama sawirka uu ii saxan yahay iftiinkiisa, marka koowaad waa inuu sawirkaaga iftiinka ku furan uu saxan yahay. Maadaama hadda marka sawirkan hadda aan edit garaynayno ama aan qurxinayno uu yahay mid iftiinkiisu uu dhammaystiran yahay, isbeddelna uusan igaga baahnayn, waxaan si toos u degayaa buttonka ku xiga ee loo yaqaano contrast. Haddii aan badiyo, waxaa ujeedaa muuqa sawirka waa u badanaya. Haddaan yareeyana, sawirka shucaac ayaa galaya. Contrastiga marka wuxuu awood u leeyahay in si fudud aad sawirkaaga uga bi'in karto shucaaca. Haddii aad yareysana, sawirka waxaa geli doona shucaac. Bal fiiri, sawirka shucaac ayuu noqday. Waan save gareynayaa marka. Waa hagaag, isku soo noqon wanaagsan saaxiibayaal, waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddaba intaan la gaarin maalinta munaasabadda ciidda oo aad sawiro saaxiibo badan aan la geli lahayd foolxumo badan, baro sawirada qaabka loo qurxiyo. Waad ku mahadsan daawashada video. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka in la wadaagto saaxiibadaada si uga faa'iidaystaan. Haddii aad tahayna qof marka ugu horreeyay ee daawanaya muuqaalkan, ogow taxane ayaa jira, taxanaha soo daawo bilbilaaw ilaa iyo dhammaan. Guul wacan ayaan kuu rajeynayaa.